Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka tanaasulay tartankii uu ugu jiray kursiga guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye, isagoo u tanaasulay wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Saajin. Munaasabad kooban oo ka dhacday qasriga madaxtooyada Somaliland kana soo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, isagoo ku dheeraaday sida xisbiga Kulmiye caanka ugu yahay isu tanaasulka.
Hogaanka xisbiga wuu ku jiray hawshaasi, si fiican baa loo soo ambaqaaday, si fiican baa loo soo daadihiyey. Golaha wasiirada xubno ka midabaa iyaguna aad iyo aad uga shaqeeyey iyo guud ahaan golahuba. Arrinkaasi wuxuu ku soo ururay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, isla mara ahaantaana ka mida xubnaha hoggaanka xisbiga oo guddoomiye ku-xigeenka afraad ah, oo ninkii layidhi waan kula tartamayaa ah, go'aan buu qaatay, xisbigiisana wuu ka aqbalay, raggiisana wuu ka tala qaatay. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu go'aan qaatay inuu isagu tartankaa ka tanaasulo. Waa go'aan dadnimo leh, xisbinimo leh, geesinimo leh, shakhsinimo leh, muujinaya haladeegiisa iyo go'aankiisa iyo tudhaalihiisa xisbiga iyo kiisa qaranka intaba.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu ka tanaasulay u tartankii kursiga guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye, wuxuuna sheegay inuu eegay danta xisbiga iyo isu haynta bulshada darteed inuu uga hadhay.
Waxaan halkana maanta aan u soo joogsaday inaan u tanaasulo qaranka Somaliland, maadaama xisbiga uu xisbi xaakim yahay, xisbi mucaarid oo bannaan joogahayn, xisbi xaakim joogo oo khilaaf galaana qaranka dhibaato ku yahay, inaan u tanaasulay qarankii Somaliland maanta, xisbigii Kulmiye iyo gobolkayga Awdal oo xadaafiir doorasho aad u kala kaxaysay 2017-kii, inayn mar labaad sii gelin qaybsanaan dambe tolkay sii gelin. Saddexdaa arrimood markaan dhan walba ka rogay, waxaan qaatay tanaasulka inaan uga tanaasulo walaalkay wasiirka ganacsiga Saajin, inaan boos uga tanaasulo, maadaama aanu odaygii maanta waxaa la nin weyn Soomaalida nin weyn buu waraaba cunaa. Mar haddaan odaygii Samaroon anuu madaxweynkii qaranka waxaan ahay, haddana madaxweynihii Samaroon baan ahay ama Awdal baan ahay. Marka waxay noqotay inaan idhaa dee inankayga hadduu ila tartamay isagu uu soo joogsaday in anigu aan ka tanaasulo dayo.
Waxaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Saajin, isagoo uga mahad celiyey madaxweyne ku-xigeenka tanaasulka uu sameeyey.
Maanta in uu moog tahay iiga tanaasulo waxa weeyaan wuxuu iga mudan yahay mahad iyo sharaf. Taasi waa halkaa waa tu ku socota madaxweyne ku-xigeenka oon constituency ka soo jeedno, tuulada ka soo wada jeedno, dad aad iyo aad isku fiicannaan nahay, isaga iyo reerkaba aan dhagax joog isku nahay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa intii ka shaqaysay isku soo dhoweynta ee hawshaa ka siixan weyday. Waxaa kaloon moog tahay halkan ka sheegaya waa labada iyada uunbaa moog tahay dabac siyaasadeed galee gobolkii aan ka soo jeednay mujtamaca ku nool. Waxaan ku leeyahay nabadgelyada aan wada ilaashanno, walaalnimadeenna aan xajinno. Waxani waxa weeyaan haddii inaku moogtahay anan hore moogtahay tartan noocaasi hawleyna dhex mari jiray, dee beelaha dhexe aad buu dhex mari jiray, dabadeedna markii way ka heshiin jireen. Sideedii dhaqankii oo kale aan qaadanno. Madaxweyne ku-xigeenku waxa weeyaan waa odaygaygii, waa madaxweynahaygii, waan la shaqaynayaa, mustabeed buu ii yahay, wax dhibaatii ma jirto. Shicibka Awdalla waxaan leeyahay waa annagaa iskarab joogna, waa annagaa gacmaha ishaysanna, iyayna xurguftaasi idinla fogaanin. Waa aanan ka howlgallo sidii dadkeenna iyo xisbigaba aan moogtahay hawl innagoo gacmaha haysanna aan uga howlgeli lahayn.
Tartanka kursiga guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa ahaa kursiga keliya ee lagu tartamayay, maadaama aanay waxba iska bedelin xilalka sare ee xisbigaasi. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV.